Horta waxaynu u joognaa waxa weeye waa qorshe magaaleedkii magaalada Boorama. Qorshe magaaleedka magaalada Booramana wuxuu ka turjumayaa xaaladda imika joogta iyo magaaladu sida imika ay tahay kama jawaabayo. Wuxuu ka jawaabayaa mustaqbalka soo socda, 20 sano, 30 sano kadib magaaladu se u ekaanaysaa, jidad nuucee la ekaanaya yeelanaysaa, dad intee leeg baa joogaya ku noolaanaya, gaadiid intee leeg baa maraya. Marka wasaaradda howlaha guud waxaan ku ammaanaynaa inay magaalada odorostay 30 sano iyo 20 sano kadib sida ay noqon doonto, oo ay ka fikirayso waddooyinkeedii iyo jidadkeegii iyo iskuulladeedii iyo garoomadeedii iyo wixii. Waynu garanaynaayo magaalo iyo tuulo maxaa u dhexeeya, farqiga u dhexeeya muxuu yihi? Haddaynaan mas yani hadday magaalada Boorama master plan iyo naqshad iyo qorshe magaaleed wacan yeelan weydo, waxay noqonaysaa un tuulo weynaatay wey. Magaaladu tuulo weynaatay oo kortay oo dadkeegiina batay uunbay ahaanaysaa. Markaa si aan tuuladii ay magaaladu tuulo uga duwanaato, inaan qorshaha ay yeelato waa mid laga maarmaana. Wasaaraddana waan ku ammaanayaa aad iyo aad inay ka howlgaleen. Magaaladii shanaadna ay tahay runtii, oo ay afar magaalo oo hore ay qorshaha ka soo sameeyeen. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo howlaha waaweyn ee runtii ay ka hirgelisay dalka waxaa ka mid ah qorshe magaaleedyadaas. Qorshe magaaleedyadaasaa ka mid ah oo ah bilicda iyo magaaladu sida u ekaanayso iyo muuqa ay yeelanaysa ka turjumaya. Marka wuu joogaa saaxiibkay Maxamed Axmed Warsame, guddoomiyihii degmadu. Cidda u horeysa ee ay u adeegayso qorshahaasi u adeegaya waa dowladda hoose wey. Cidda u horeysa ee caawinaysa uu qorshahaasi caawinaya dowladda hoose wey. Waxaan ku daray intii uu barasaabku halkan sheegay, mudane wasiir, kolley qorshihii iyo balaankii wuu idin yaallaa, berrina fulintii baa bilaabmaysa. Inaad si siman u aad magaraysaa u wado meel kasta oo uu kula maro naqshadaas iyo qorshahaas uu kula marana inaad mariso haddii Ilaahay idhaahdo. Innaga reer Boorama ahaan waxaa inoo taallaa dee hawl weyn. Hawshaa waxaa inoo taallaa sidii uu hawshaa ay waddo wasaaraddu ay u hirgeli lahayd, oo ah inaan dhinacyada ka joogsanno, inaan soo dhoweyno dadka howlwadeennada ee gacanta ku haya. Dhinacooga waa ka diyaar wasaaraddii, magaranaysaa, shaqadii ay qaban lahayd, agabkii iyo cagafyadii iyo waxay ku qaban lahaayeen shaqada oo dhani halkan uu heegan ku yahay maanta. Innagana maxaa laynaga doonayaa? Diyaargalowgeeda, soo dhoweynteeda, garabgalkeeda iyo inaan ku taageerno qorshahaasi. Waana waxay nagu soo noqonaya. Hortay baa laga dhawaajiyey, maxaa loo xusayaa Bila Rifle? Waxaan jecelahay saaxiibkay inuu fursadda ka faa'iidaysto. Wasiirka waxaa saaran qorshayaasha magaalooyinka waddanka oo dhan baa saaran, laakiin Maxamed Warsame waxaa saaran qorshaha magaalada Boorama saaran. Marka inaad bilihii labaad noqoto oo lagu xuso insha Allahu tacaala, adoo garab galaya insha Allahu tacaala, kaashanaya xirfadda iyo aqoonta iyo agabka ay wasaaraddu kuu wado, inaad markaa hormuud ka noqoto, adiguna aad hawsha la garab gasho ayaan aad iyo aad kugu boorinayaa. Fulintii baan joognaa, inaan garab istaagno nimankaas siday hawshu ugu fududaan lahayd insha Allahu tacaala. Sanadka dabayaaqadiisa iyo aakhirkiisa markay hawsha dhammeeyaanna ama sanadka kale bilowgiisana aan iskugu nimaadno magaaladii oo qurux badan. Waxaa Ilaahay mahadiya, iminka wiiggan iyo wiiggii hore laba safar baan magaalada u soo galay, oo labada safarba waxaa ila soo hadlay wasiirkii gaadiidka iyo jidadka oo igu yidhi: "Waar jidkii Jabuuti daraasadiisii baa soo dhammaatay oon khatimaynaa, markaa nagala soo qayb galay." Waxaan wallaahi bilaahi meeshaasi in badan baad dee hunguraynayseen ood xaggaa eegayseen, wax xeebtii idinku xidhee, meel jidkii lagu daahfurayo Jabuuti iyo Saylac tegayay kama maqnaan kartid. Waan soo cararay runtii, waan kala soo qayb galay. Wasiirka haddana aan shalay wada hadallo, wuxuu yidhi: "Waar master plankii baa berritoole aan daahfuraynaa." Master plankuna waa taariikh, waa waxaan bare lafro xasuusanayno. Isna lagama maqaan karo in goobtii lagu daahfurayo joogo. Muhiimadda ay leedahay bay runtii ay sheegaysaa. Shaqooyinkii yaallay wixii oo dhanna waan uga soo dhex baxay. Marka muhiimaddaasuu qorshuhu master planku leeyahay. Waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa howlwadeennada iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka dhammaantiin magaalada iyo degmada in wasiirka iyo howlwadeennada wasaaradda lagu garab joogsado shaqadaasi siday u fuli lahayd, si ma garanaysaa cudoon oo habsami leh. Innagu reer Boorama dee waa dhaqankeennu waxa weeye kolley wixii horumara waan garab istaagnaa. Marka dhaqankeennu inaan muujino. Aad baad u salaaman.